Waxyaabaha ugu badan ee aan mar walba isweydiiyey waxaa ka mid ah madaxda Soomaaliyeed ama ragga ka taliya dalkeenna marka ay kursiga fadhiyaan waxaad is leedahay maskaxdoodu ma joogto oo waa ay maqan tahay, laakiin marka ay bannaanka yimaadaan ayay ogaanayaan xaqiiqda dhabta ah ee jirta. Hadda madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta soo saaray qoraal dheer oo uga hadlayo xaalka siyaasadeed ee dalka, isaga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedaynayo isla isagii waxyaabihii lagu eedayn jiray 2 sano iyo bar ama 3 sano ka hor ugu yaraan. Marka waxaad is leedahay Farmaajo miyuu iloobay eeddii isaga loo saarin jiray oo sidaasi deg degga ah miyuu isugu beddelay oo uu noqday Farmaajo cusub? Maanta wuxuu yidhi dalku wuxuu gelayaa xaalad halisa, waxaana uu wajahayaa khalalaaso siyaasadeed oo aan weligeed dhicin, isaga oo sheegay inaanay suurtagal ahayn in la qabto doorasho ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taladii isagu isku soo koobay, gacantana uu ku haysto, waxaana ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh inuu talada dhex dhigo. Laakiin markaad hadalkaas dhegaysato ama aad aragto, isla markiiba waxaa kugu soo dhacaya oo aad xaqiiqsanaysaa isla hadalladii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jeedin jiray 3 sano ka hor, isaga oo eedayntan u jeedin jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo wakhtigaasi telinaya. Sidaasi darteed, haddii aan nool nahay oo Allana gaarsiiyo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu talada dalka wareejiyo, waxaa la arki doonaa mar kale isaga oo isla inta maanta lagu eedaynayo madaxweyne kale berri ku eedaynayo, waaba haddii uu helo fursad ah inuu mar kale Soomaaliya taladeeda sii maamulo ama uu xisbi intuu sameeyo oo mar kale hoggaan ka noqdo, sababtoo ah laba teeram ayuu dalka maamulay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana taagan saaxiibo badan oo siyaasadeed oo isaga dhisay labadaasi wakhti, kuwaas oo doonaya inuu markaan uu fursadda iyaga siiyo, lana shaqeeyo oo uu dhiso oo uu soo saaro.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Laakiin la sugi weyn maayo in muddo yar kadib marka uu xilka wareejiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeedin doono eedeyn lamida midda uu Farmaajo maanta jeedinayo. Waxyaabahaasoo dhan marka aad eegto, waxaad isla markiiba kuu soo sawirmaya in hogaamiyaasha haya talada siyaasadda Soomaaliya ay yihiin dad aan fikirin, isla markaana aan ka fikirin tallaabooyinka ay qaadayaan marka ay xilka hayaan, balse eedeyn iyo dhaliilo joogto ah jeediya marka ay xilka wareejiyaan ama talada dalka looga guulaysto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda waa madaxweyne hore oo dibadjooga, dalkana ka maqan. Waxyaabaha hadda inta ugu badan asaga lagu eedeeya waxaa ka mid ah haddii uu doonayo inuu galo ololo siyaasadeed oo uu mar kale kursiga ka rito Xasan Sheekh Maxamuud, inay muhiim tahay inuu mar kale dib ugu soo laabto dalka, Muqdisho tago oo uu sameeyo ololo lamida midii uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo marka uu xilka wareejiyey 2017 keliya dalka ka maqnaa 9 bilood, 9 bilood kadibna Muqdisho dib ugu soo laabtay oo isla markiiba bilaabay cadaadis siyaasadeed oo ka dhana xukuumaddii madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Haddaba sidee baad u aragtaan hadalka madaxweyne hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalkan leeg noo saaro oo si share gareeya.